Hambalyo PSG. Falsafadii labada sarreysay baa soo baxday. Nimankan PSG caaway waa dagaalameen intay dagaalami kaleen. Kulanka muhiimadda ugu badan, tacticada ugu badan, weerarka ugu badan, mataqaana cadaadiska ugu badan, pressure ugu badan, waxba iyagaa iska lahaa. Laakiin xag ayaa 12 qof ku ahaa Bayern Munich. Antonio Taylor fursadaha halfka hore waxaa arkaysaa labada dhinacba ma aysan kala fiicnayn. Xagga fursad bay helayeen, xaggana fursad bay helayeen. Yarkii maxaa la yidhaahdaa na laga badbadiyey, inkastoo tare ugu fiican uu yahay, xoogaa isdifaacay, isadkeeyey Nuno Mendes, tacsina waa u oleen, laakiin Olise baa qabtay nambarka faamilkiisa, kii walaashii curadda, waxba waa ka qoray caawa. Daqiiqad daqiiqad buu soo booqday. Walaha waxay maxaa Saalax, Bukayo Saka, ninka la yidhaahdo iisheeg Lamine Yamal, waxay qaban waayeen, Olise ba qabtaba. Olise xaggee nooga maqnaa? Yarkii waa qabtay, saasuu dhagdhag xaa ka siiya, dhagdhag siiya, dhab buu siiya, waa ku dilaacaya, eridkiisu mariya. Nuno Mendes mar baa wuxuu damcay inuu ku weerar tago oo ninkan Olise dusha ka maro, waa laga soo reebtay asagoo lagu weeraro. Maxay kugu taallaa Bayern Munich? Waxaan tiri tigta waxaa jira Olise, sidoo kale yarkii boortaha khaladaad badan buu galay, laakiin maxay kugu taallaa? Waa boortaha ugu fiican, alcimlaaq. Inkastoo kubadda cagta taariikhku wuxuu ku leeyahay Neuer labaad mar labaad ma heli karnaa. Waxa kugu wacan waa daafac shanaad, kalsoonida daafaca ninka dhisaaya waa asaga. Number 6 markaad haysato Kimmich oo kale, ninkaana boorto ku taagaya, kubadda lugta yaqaan, umaba baahni wax walwala kuma qabtidba. Riski walba uu galo riski khatara ma noqonayo. Waxaa arkaysaa alaabta lagu helay. Yarkii waa daqdigareeyey kubaddii, waxay soo dheeraatay, waa lagu taabtay, gees bay saa uga martay. Laakiin maxay kugu taallaa? Waa ciyaaray wax kasta, waxa kala diray kulanka 80 daqiiqo, 79 daqiiqo miyaa. Desire Doue, golden boy, wiilka ugu laacibsan, da'yarka ugu laacibsan waqti xaadirkan, muxuu ku noqonayaa? Kulamada waaweyn buu kasoo muuqanaya. Cusmaan Dembele intii hore waa ku dheganaa, Desire Doue haystay. Waxaa islahaa Desire Doue caawi Cusmaan Dembele for example buu yahay. Desire Doue soo muuqda, Cusmaan Dembele moo muuqan karaa anoo isleh. Marka Desire Doue yarkii kubad ay wataanin baa waxa kasoo dafay Nafis, waa soo dafay, waa soo jiitay, halkaas wuxuu dhigay Xakiimi. Xakiimi Desire Doue, bidix baa la taagtay, abqadaasaa loo geliyey. Inaba caadi maaha. Weliba waxaa arkaysaa Desire Doue caawa Bayern Munich lama aysan ciyaarin, xataa dhaawac baa af ka soo gaaray, sidii la doono caawa loo dilay, bogaa laga qaraacay. Golden boy inuu yahay buu notusay kulanka, ninka key pointska furaha kulanka inuu yahay buu notusay. Ugu dambeyn ilaa uu la baxay ninka la yihahdo Enrique. Enrique nin caqli badan weeye, yarka waa u naxay, waa la baxay in dhaawac sii soo gaarin. Wuxuu sameeyey ninkan waxaa la ciyaaray Antonio Taylor caawa, albiterka la ciyaaray, tiimkan 12 ku ahaa. Faawlada umaba dhigeen ba Desire Doue, 5 ilaa 6 baan ka tiriyey inta jeero ninkan attack caadi lagu sameeyey. Xataa waxaa arkaysaa isla Nuno Mendes mar kubad la soo fakaday, shota eridkiisa markuu marayay, jir baa caadi loo siiyey. Kubaddu waa xaggee? Waa shota eridkiisa, halis bay ku jirtaa, hadduu ku baaso waa gool. Jir baa la siiyey, waa foul, kubaddii waa dhimatay, u dhig foulka, waa ku sii daayay. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Xataa hadda waxaa arkaysaa rikooraha waa ku degdegay go-aanka. Marka Antonio Taylor adduunka dhan waa ka ceebaysan yahay. Yarkii Desire Doue caawa creditka waa qaatay, ilaa Cusmaan Dembele ugu dambeyn inta soo galay kubadda inuu Cusmaan Dembele dhaliyo waxaa ka shaqeeyay Xakiimi. Waxaa arkaysaa Cusmaan Dembele fursadda marka horeba sooma dhiba, saasaa loogu taagay. Alaabtii Soomaalida waa taagtay, kabta inuu la baxay bas waa harsanayd, xarig buu qabadsiiyey, birta kaga dhacday. Maxaa u qabsiinaysaa kubad hoose oo una ka geli? Waa dadaalay. Isla markii wax soo qabsay haddana Xakiimi waa soo jiira ayagoo dhan, mar labaad ba halkaa u dhigay. Rajul bandro kulankaa wanaag ka dhex muuqaysa, haafas ka fujiyey, waa iska kay fujiyey, shabaqu ku hubsaday, 2-0. Marka Antonio Taylor iyo Bayern Munich DC waxaa kala diray Luis Enrique iyo wiilashiis yararka ay wada shaqayntu ka dhexaysay. Hambalyo samafiinaalaha ee Club World Cupka, Real Madrid caawa Borussia Dortmund kasoo baxda baa isugu keenkeenaysaa kulan xamaasad la daawasho mudan. Salaamullah.